Hal wax soo cesho, maxaa soo ceshan lahayd?
Waxaan soo ceshan lahaa gabarnimadayda.
Oo hadda ilmihiina haysatid maku faraxsanid miya?
Ma waa ku faraxsanaya, laakiin waxaa ka doorbidi lahaa inaanan dhalin.
Dhib miyaa jira? Maxaa oo ilmaha?
Gabadhan waa Luzina. Su-aasha weydiinayso gabadha micnaha liveka la saaranaya islamarkaan la sheekeysanaysa, su-aalaha la weydiinayo waa Caaisha. Daawade, haddii aa Caaisha garanaynin, Caaisho waa gabadhii berihii ugu dambeeyey CK iyo ninkeeda Idrisle muuqaalada la soo duubi jirtay. Hadda ka horna waxaa laga yaabaa qaarkiin kuwa aala TikToka aad ku daawado inay arkeen muuqaalo hore oo gabadhan ay oonayso iyo ayadoo xitaa dagaal gashay. Muuqaalo badan bay soo duubtay. Gabadhan waxaa la weydiiyey oo Luzina gabar la yidhahdo ay weydiisay, haddii maanta lagu oran lahaa wax soo cesho oo noloshaada ku saabsan, maxaa micnaha soo ceshan lahayd? Luzina qaab noocaas markuu hadlaysay meelo kale ayay ka hadlaysay, tobaraac kale ayay waday, laakiin gabadhan waxay tiri, haddii maanta aniga laydhihi lahaa wax soo cesho, gabarnimadayga ayaan soo ceshan lahaa. Waa hooyo ilmay dhashay, saddex cunug bay dhashay, sidaasna waa ay leedahay. Runtii qofka bini-aadanka ah kolley sida uron asaga ah garanaya, laakiin shakhsi ahaanteyda waxyaalaha aadka iila yaabiyey waxaa ka mid ah
Labada yaryar anaa dabaylaha iga dhalay, ma fahantay? Aaba ma laha.
Weliga ilmaha baa kiran gabadha yartana.
Gabadha yarta ay wiil ku xigo dabayshaa dhashay.
Okay, gabadhan waxay tiri, anigu saddex cunug baan dhalay, laba cunug micnaha dabeelaha iga dhaleen oo aaba ma lahan. Ereygaa adigu sidee baa u fahantay? Gabar Soomaaliyeed in meel public ah ee hadalkaa micnaha ka dhahdo wax qurux badan miya? Gabdhahaynii dhaqanka lahaan jiray, diinta lahaan jiray, xishoodka lahaan jiray, maanta halkan ayay marayaan. Gabadhan inta badan muuqaaladeeda si goosgoosa ayay igu soo gaaraan. Mar kastana waxay ka sheekaysaa runtii xaalado aada u adag oo ku salaysan murugo. Waxyaalaha keeni kara murugada waxaa ka mid ah, sida anigu daraaseeyey, gabadhan hadda kor waxay tiri hooyadii baa micnaha ideecday, hooyadii baa ituurtay, hooyadii baa idulmisay. Muuqaalkeeda dib ba usoo daawan kartaa. Haddii hooyada adiga ku dhashay aada ixtiraami waasay, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka uu ku saar haddii aad ka soo bixi waasay, adiga kuwa aad dhashay way kaa tagayaan si saxda ah. Maanta qofka aniga daawanayay ee waalidkiis dulmiyey ee micnaha noloshiisa door biday inuusan waalidkiisa micnaha garab istaagina, xaaladaha adag uu ku taageen, haddii maanta uu daawanayo, meg wax ku darsataan in micnaha mustaqbalka sidaa hooyadiin u gasheen mise waalidiinteena jamac haddii aan ka dhigo u gasheen baa inay nila geliyaan. Laakiin haddaad waalidiintiina u baarfashaan oo ka cabsataan oo garab istaagtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii oga cabsataan, inaguna micnaha ilmihiina sidaas oo kale ayay naga cabsanayaan. Gabadhan marka in ilmaheeda la qaato oo maanta micnaha gaala qaadato, waxaa koosgarayn karta waxa weeyaan, anigu barnaamijyadeedan daawadaa, gabadhan dhanka faamilka weliba sida hooyadeed dhankeeda laga haystaa. Waxaan dhihi lahaa marka maalayacnigan TikToka ay la joogto iyo ilmadan had jeer ay ilmeynayso, waxa keliya maanta kaa xaqabtiri kara waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala oo aad raali geliso. Allah subxaana wa tacaala maxaa ku raaligelinaysaa? Waalidiintaada oo aad adeecdo iyo isagoo wuxuu micnaha ku faray fartoonto. Waxyaalaha uu ku faray maxaa ka mid ah? Waalidkaada inaa u baari samayso. Hooyadii baa isixir rabtay iyo hooyadii baa nin micnaha kufsaro ii geysay iyo intaas sidaa leedahay, nolosha horumar kama gaarayso. Waa anigu talada walaalnimo aan siin lahaa weeyaan. Ma caanay, ma aflagaadiini, waxaa kama oranay, waa gabar Soomaalida walaashii ah.
Xadgudub runtii inaan ku sameeyo gabar Soomaalida aan dulmo runtii iima qurux badno, ani xitaa wax wanaagsanna ma ahan. Waxaan doorbiday laakiin in micnaha runta u sheego gabadha. Marka hadallada qaar ee gabadhna ay dhahdo uma fiirsato. Laba shayba waa ay ku raadisaa waqtiga islamarkaana ay live ku jirto mise ay aaladan TikTok leeda ay isticmaalayso. Waa midda koowaade, self defense. Waxaa la markaas jira samaysaa oo ah in iyadu nafsahanteeda ay isdifaacdo. Hadalkar weeyaan, ma cabsadana inaa qof dan wax kale ma aha, laakiinse aaladan TikToka muuqaalada lagu soo gudbinayo in micnaha muuqaaladaas future reference micnaha inay meel u gelayaan ma ogo oo la isticmaalayo 10 sanaad kabacdi ah. Maalin waxaa jirta ay leedahay anigu micnaha xitaa ninkayga daroogo isiin jiray, ayadoo micnaha dee leh ninkaa micnaha ku qabay islamarkaana aa kala tagteen, weliba aa isku xumaateen, bahdil ayadoo leh baa waxay soo dubtay muuqaal ay leedahay ninkii wuxuu baray daroogo nooc kasto, buufin siil, micnaha anagu buufin ma garanayey, shiishad bay ka sheekeynaysay, weligay wallahi ma arkin meelay taalan, weligay ma arkin, Ilaahay og yahay. Waxaasay ka sheekeynaysay wax micnaha aniga nin rag ah weligii aan arkin oo dhalinyaro ah oo weligii magaalo joogi jiray oo wax kusoo bartay aan arkin bay gabadha ka sheekeynaysay oo idhahayso aan isticmaalo oo daroogo ku salaysan. Maxay u dhehaysay? Ninka aniga qeyba isiin jiray bay askaa ay baray. Iyadoo marka ereygaas waxay uga gol leedahay ninkii micnaha iyadu ay kala tageen in micnaha ay ku bahdisho islamarkaana ay dadku ceebeyso. Laakiin muuqaalada waqtiga ay dubtay maanta social media tuura meel kastoo agash kaa soo baxay. Ninka maanta iyada guursan lahaana muuqaaladaas u arkaya. Hadduu maanta wiil islamarkaana TikTok aan isticmaali lahaa hadduu xiriir la sameeyo oo micnaha dhaho dee aan isguursanay, micnaha ay guur ku heshiiyaan, waalidiintiisi waxaa la tusayaa muuqaaladan micnaha gabadha ay duusaysaa leh. Cid maanta rabta ma jirto sida saxda ah gabar maanta balod isticmaalayso, cid maanta rabta ma jirto. Bal iska badaayay ninka raggaa waa la rabinbo. Waxyaalaha marka dumarkeena ay nimanka ajaanibta u guursadaan waxaa ka mid ah, marka aniga waxaan dareensiiyey in gabdhaha ay balod leeyihiin, shiishad bay dhuuqayaan, qamri bay cabayaan, qaad bay cunayaan, meelaha munkarkay aadayaan. Okay, wiil Soomaaliyeed ma rabo micnaha gabadhuu guursanaya inay gabadh xun ahaato. Si kastoo isagu u xun yahay, isaga hadduu daroo kasta isticmaalayo, isaga hadduu nin xun uu yahay, hadduu isagu micnaha muuqaalada gabdhaha aan wanaagsan uu ka duubay oo nin aad u qaabdaran micnaha balwadish uu yahay, naag fiican inuu guursado ah. At the same time maxaa marka dhacaysa in gabdhihii Soomaaliyeed markii micnaha iyagu ay rabaan wiil fiican ay heli waayaan, in nimanka micnaha ajaaniibta ah, madowga iyo sidoo kale cadaanka, inay guursadaan si micnaha ayagu qalad u fahmiyin waxyaalaha cunayaan, because ninkan gaalka ah mise ninka ajaaniibta ah shishad in la dhuuqo caadi u tahay, qamri in la cabo caadi u tahay, kalaab in la aado caadi u tahay. Qofka marka saas ku doorbaysa. Marka taas waxaa rabaa horta in la ogaado dadka micnaha dhahayaan war gabar Soomaaliyeed oo dhaqan leh maxaa micnaha nimanku geenayo, reasonkaasa jira, taa ogaada. Muuqaalkan saaxib yaal intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa laga yaabaa dhowti muuqaalka in intii la kasboosto oo gabdhaha qaar ay soo qaataan oo aan micnaha ay dhalilaan. Anigu micnaha gabdhaha nimanka ajaaniibta guursa ayaan ka hadlay, laakiin kama hadlin gabdhaheena wanaagsan reerahooda dhaqanayaan iyo nimada qaarkood ah kama hadlin, kuwaasi madaxa ayay ii saaran yihiin. Saaxib yaal, muuqaalkan aad buu ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Xadiisa markooda oo aad channelka soo booqateen, waxaan iga codsanayaa in aad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kuna isla markaan ugu xiran. Haddii aad jirtana aad ayaa u mahadsantihiin.